Somaliland ay ka tirsan tahay. Qaar ka mida waxaa jira soo jeediyey baaq nabadeed. Baaq nabadeed may soo jeedin, annagaa soo jeedinay baaq nabadeed. Iyagu waxay soo jeediyeen waxaannu garan weynay oo aan nabadna ahayn, colaadna ahayn, aanay siyaasad darteed waddankii u burburin oo aanay wax dagaala oo ama nabadgelyo ah aanay keenin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadweynahan sharafta badan leh ee qiimaha badan leh ee sida quruxda badan u soo buuxiyey madashan aad igu soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiinna ka soo qayb gashay iyo inta juhdiga gelisay ee ka shaqaysay, kuwii ka soo fekeray, intiinuba aad baan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad halkan waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin. Nairobi baad igu soo dhoweyseen, waa Kenya, waad ku mahadsantihiin. Aniga laftaydu deegaanna waa u ahay, inkastoo marna aan joogo marna aan ka maqnahay. Nairobi waxayna keenay waxa weeyaan oo aynu ku nool nahay waa nabadgelyada iyo xasiloonaanta ka jirta baynu ku joognaa. Waxaana hirgeliyey hoggaamiyaashooda ama dadka mas-uulka ka ah waddankan baa hirgeliyey inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo xasiloonaan, iyagaa hirgeliyey. Waana u mahad celinaynaa. Innagu markaynu waddanka nimi waxaynu soo gallay sagaashaneeyadii innagoo isdaba yaacayna oo waddankeennii soo burburinay baynu halkan nimi. Wayna soo dhoweeyeen, waa ku mahadsan yihin 100%. Laakiin waxaad ogaataan dhibaatadii berigaa jirtay inay weli ka jirto Soomaaliya, inay jirto dhibaatadii berigaa aynu burburka ahayd ee qabiilka ku salaysnayd inay weli ka taagan tahay. Marka hore waanu ducaynaynaa, marka labaadna waxaa sababay oo aayaddooda iska leh dadka had iyo jeeraale talada haya ee mas-uuliyiinta ah. Marka halkan waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, ama federaal ha noqoto ama ha noqoto dowlad goboleed ha noqoto, in aan u soo jeedinno in ay ka fekeraan sidii dalka iyo dadka ay ugu faa'iidayn lahaayeen, inay ka fekeraan inaanay ka faa'iidaysan iyagu ee iyagu ay u faa'iideeyaan dadka iyo dalka baannu u soo jeedinaynaa. Inay ka fekeraan mustaqbalka carruurteenna yaryar iyo kuwa dhalan doona, inay uga tagaan wanaag iyo maamul ka duwan kuwa hadda ka jira oo ay ku soo dabaalaan nabadgelyo iyo xasilloonaan. Waxaannu faraynaa inay isu yimaadaan dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, federaalka iyo ururada kale ka soo hor jeedaaba, oo ay miis soo wada fadhiistaan oo ay falanqeeyaan sidii ay ugu beddeli lahaayeen wax nidaamka hadda aynu ku soconno ee aan fiicnayn, in laga heshiiyo wax kastoo laysku hayo, mustaqbalka dadkana laga fekero oo aynaan ku socon kan hadda aynu ku soconno ayaan u soo jeedinaynaa. Waa talo. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u diro Puntland oo ay ka jirto tartan siyaasadeed. Iyadana waxaanu ku boorinaynaa waanu u sheegaynaa inay nabadgelyada iyo xasiloonaanta ilaaliyaan. Shacabka reer Puntland, ka Khaatumo, ka federaalka iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanna Waxaan kula talinaynaa inay nabadgelyo ay ka shaqeeyaan, khaasatan Puntland hadda wax ka jiraan, in shacabka Puntland aanay siyaasad darteed waddankii u burburin oo aanay wax dagaala oo ama nabadgelyo ah aanay keenin baanu u jeedinaynaa. Waxaa jirtaa xaggan Khaatumo. Khaatumo way fiican tahay, waa maamul cusub, waa maamul runtii nasiib badan, muddadii yar uu jirayna wax badan qabtay oo waddanka ka saaray kuwii xaqdarrada ku socday. Mustaqbal wanaagsanna leh wey, mustaqbal wanaagsan leh, waana u hanweynaa runtii, waana ku faraxsannaa. Waxaa jira xaggan meelahan haddeerto ay joogaan maamulka Somaliland, ama beelaha Somaliland ay ka tirsan tahay qaar ka mida waxaa jira soo jeediyey baaq nabadeed. Baaq nabadeed may soo jeedin, annagaa soo jeedinay baaq nabadeed. Iyagu waxay soo jeediyeen waxaannu garan weynay oo aan nabadna ahayn, colaadna ahayn. Marka waxaan leeyahay iyaga, bal horta dee inaad hadalkiinna aad saxdaan oo aad baaq nabadeed ku baaqdaan baanu idinka rajaynaynaa, idiin soo jeedinaynaa. Annagu waannu ku baaqnay baaq nabadeed ilaa maalintii dagaalkaas uu dhacay ilaa maanta waannu ku baaqaynay baaq nabadeed, kamaydaan soo jawaabin. Waxaan rajaynaynaa inaad Ilaahay talada idin waafajiyo oo aad ku baaqdaan baaq nabadeed, dhulkan ay nabad aynu ku soo celinno. Wax dhuloo hadda annagana ma raadinno dhul dheeraada, idinkuna wax idinka maqani hadda ma jiro. Kolleyba nabad baa lagu dambaynayaa. Maanta intii wixii dhacay waa dhaceen, wixii la kala dagaal lagu kala helay lagu kala hel. Halkaa wixii ka dambeeya waxa weeye waa uun dagaal sii socda, burbur sii socda, nabadgelyo darro, colaad, wax aan cidnaba u fiicnayn. Marka waxaan rajaynayaa in aad garataan jidka wanaagsan ee dan u ah shacabkiinna iyo kaayagaba. Shirka waan salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntiinna mar labaad, aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.